Reer Dubugal, Reer Dubugal marka la yidhaha, horta Reer Dubugal anigaa ah. Waxaan rabaa Reer Dubugal horta inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo. Muddo sanad ahaan dadaal ku jirnay, shaqaynaynay. Shaqada inta ugu badanna ayagaa qabanaya. Dadka Dubugal jooga, qof allay qofka u yimaada, wax allay wixii markaas aan ku tashanay inaan qabanana 100% ay qabanayeen. Annaguna kolba oon tabataabinayna maahane, shaqo aan dad kastaa qaban karinay qabteen. Oday, wiil, gabar, dadku inta yihiinba Reer Dubugal shaqa adagay qabtaan, waa uga mahad celinaynaa insha Allah. Ilaa haddeerna faro kama qadno ceela meeshaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, nooga baqay. Waxaan rabnaa inta dhiman si sharaf laa uga soo shaqaysaan, khayr laa idin siiyo odayaasha iyo dhalinyarada ilaalinaysay iyo inta caawinaysay, inta xoolaha bixinaysay intaba. Inta dhimanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 1 iyo 2 ma joogtee inaan u dhabar adeegno. Wax bini aadam markii meel joogaan khaladada iska dhacaya, waxaa gafaa imaanaya, waxla laisla gafaaya, in laysku sabro, laysku dulqaato. Meeshaan MCH ayaan ka dhisnay, waqtigaan ku bixinay. Mar kastoo wax qabanaysna caqabad waa la kulmaysa, caqabada lala soo kulmay. Nimanka la yidhahdo Reer Dubugal wax kastoo caqabad noqon lahaay gaashaanka u durureen, waqti badanay nagu bixi, maaragtay, na siiyeen. Annaguna markaas waxaan u ordayna korba gabarta meeshaa ku umulaysa, wiilka ballaariyadu dilayso, inaan u helno cirbad lagu duro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, markaad weel oodato, markaad weel samaystaan, kolba biyo kugu maaragtay Ilaahay kugu siiya meeshaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waqtigaa ku bixinay, intii xoolada ku bixisay, intii maskaxdooda ku bixisayna waa u duceynaynaa, Ilaahay bedel khayr qabaha siiyo. Haddeerna waa dhowdhowdahay oo insha Allahu tacaala waqtigii lagu faa'iidi lahaa la joogaa. Ninkii ugu madaxsanaay oo loo qaatay shaqadaas inuu maaragtay hoggaan u noqdana waaba joogyaa maanta, khayr laa siiyo, walaalkiin Axmed waayan. Waxaan rabnaa midda hadda taagan oo maxaan ku rahdaa cilmiga. Akhyaarey, waxa waayaan anigu dadka waqtiga loo soo koobaa in laga reebaan jeclaan lahay, maadaama Reer Dubugal ahay oo xod ogaal ahay, wax badan aan ogahay. Meesha aanaan waqti badan aan maaragtay ku qaatay. Marka Reer Dubugal markaan u mahad celiyo, waxaan rabaa Reer Dubugal kor kale ee maqan, ee waqtiga bixiyey, ee juhdiga bixiyey, ee xoolaha bixiyeyna inaan waa mahadsantihiin dhahno oon u duceyno. Inta naga maqan, inta joogtana si isku duubnaana aan ugu mahad celinaya. Nin la yidhahdo iima muuqdo, Tuure Abukar Qoobeyn uu number 2 ka yahay. Waxaan rabnaa inaan si gaar ugu sii mahad celiyo ninkaas walaalkee ah. Waxaan rabnaa inaan mahad celiyo, aan rabaa inaan mahad celiyo culummadan odayaasha ah, khayr laa siiyo, ilaa Xamar, ilaa Beledweyne, ilaa lama kala gaaro, ilaa Buuliburte, dhulkaas dheer, ilaa Tarda ka yimidi. Waxa waayaan geel aan koor hal loogu xiro lahayno geel lama yidhaahdo. Ciddaa ninkii koorta ugu xoreeday oo shiikhna u ahay, nabadoonna u ahay, Tardukimi baa fadhiyaa. Waxaa intaas waqti loo soo bixiyey, intaana oday ah, intaana shiikha, intaana culimo ah oo qayb duruus wadeen, qaybu dad islaam oo is haysta kala furdaami lahaayeen, waxay u soo jidaaleen intaan usoo bixiyeen. Kolba Reer Dubugalo waa adig, waa weli nimankii naas dhalinyaradaa. Waxaa la rabaa inaad fahamtiin. Waxaa la yidhi taladu waa maraad gaari wayso iyo maraad maaragta maxaa la dhihi jiray iyo maraad gaari wayso. Nimayow, maanta waa idin hor taalla, haddaa ka faa'iidayso waysin, maalin kale ka shalaayi doontiin. Marka waxaan rabaa in culimmadaas u mahad celiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad saantii soo qaadan Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan rabaa intaas waa midda mahad celinta. Meesha la yidhaahdo midda cilmigaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaan rabaa shiikha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hortay mid laga faa'iido in Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin cilmigiisa laga faa'iido oo maaragtay ummaddu ka aflaxdo in Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waalidku wuxuu ugu jecel yahay wiilkaagii ama canugaagii wuxuu noqday canug dadka ugu fiican. Sheikha iyo macallinkuna wuxuu ugu jecel yahay canugaada wax bartay iyo ardaygaada wax bartay nin aflaxoo socdo, maaragtay ummadda wax taruu noqdo ugu jecel yahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo sheikha mid ardaydiisa ka aflaxdo. Reer Dubugalo, marka waxa waayaan adinkaan idiin soo laabanaya midaas sheikhaan leeyahay. Ilaah waxaan rabnaa inuu ikhlaas ku daro. Wax marka ikhlaas lagu daro ayay maaragtay faa'iidadeeda la gaaraa in ummaddu ay ka aflaxdo insha Allah. Sheikha taasaan kula dardaarmaya. Reer Dubugal waxaan leeyahay, Reer Dubugalow, shiikha haddii uusan xer uu wax u akhriyo helin, haddii uusan helin xer wuxuu u akhriyo ka baxda oo ka maaragtay nin cashir soo fadhiyo, 4 laa sac soo fadhiyo, xaba faa'iideyn oo waxba loo faa'iiday karin, shiikhu waa ku daala. Waxa waaye wax kastana qofku markii lagu isku dayo uu qalbiga u haayo ayuu maaragtay ka miro dhaliyaa. Waxa laydinka rabaa, Qur-aanka waa laydi baray intiina badan, intaan barana waa kaas dugsi macalcal inta ku yaalla, inta mid kalea ku yaalla, inta macalisalaada ku haayo. Culummadii waa noo dhooban tahay.
Waxaa la rabaa inaan ninkaan Qur-aan baranna ama wiilan Qur-aanka barno guriga u joogno Qur-aanka keeno, suu berri u noqdo. Maxaan ku yidhahda, ninkii cilmigaas baran lahay, ninkii Qur-aan la barayow, ama maanta tubaako cun ama kaniina cun ama jaad la dhuumo, adaa mas-uulka ah. Waxa waayeen waxaan la heli karin ayaa lagu keenay. Runtii aniga maanta xaaladdeeda aada u faraxsanahay. Maaragtay, nima waxa la yidhi hadda ka hor neef geela inuu hal ahaay iyo inuu rati ahay makala qana ka lumay, soo u raadinayo. Markuu ka jahdo, maaragtay, sabray, asigana tabro hayso, xaaladdu ka xumaato, geed seexday. Neefkiiyo asuu hurda wuxuu arkay neefkiyo geedka u jiifay daaqa. Marka Ilaahow, adaa mahad iska leh, anuguna addoonkaagiyaan ahay. Maxaan ku yidhahdaa, adiguna ilaahaygiyaa tahay. Meeshuu dhihi lahay intuu argagaxo wuxuu yidhi: "Ilaahay, aduna addoonkaygiyaa tahay, anuguna ilaahaygiiyaan ahay." Waa waxa waayaan. Marka haddaan maanta wax gafo, farxad darteedu saasuu yidhi, haddaan wax gafo maarata lagu qaato, waa xaaladeyda maasha farxadeyda siyaada ah. Addoonkaas waxaa halkaas ka gaarsiiya waa farxad. Reer Dubugalow, marka Qur-aanka waa laydi baray. Intiina aan isku levelka ahaynay, inta nagu soo xigta Qur-aanka waa la baray, intii ka dambaysana dabcan waa sii baratay. Waxaan rabnaa wixii lahaay oo waqti lumisahay in laga soo tago. Waxaa la rabaa waxa waayaan waqtiga ugu badan in Ilaahay xaggiis loo soo jeesto. Dadka meeshaan fadhiya inta badan ama waa macallin ama waa ina macallin ama waa ina macallin hebel ama wixii hadda ka dambeeya. Waxaan rabnaa khayr ilaasi macallimiintu waa nagu soo dadaalin. Markaas waxay awoodeen Qur-aankeed wayna bareen. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa ina shiikh iyo shiikh hebel in dadku isku bedelaan. Haddaana la dadaalin lama gaaraayo. Reer Dubagalow, waxaa idinkula dardaarmayaa waqtiga ugu badan haddii Ilaahay kuu ron yahay inaan ku bixinno diinta, inaan ku bixinno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay kuu ron yahay culummada cilmiga in laga faa'iidaysto, in Ilaahay laga cabsado, wax kastoo la qabanayana in Alla ka cabsi maaragta lagu kabo. Waalidka waxaa la rabaa marka wiilku waa kuu dhaanshaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay waa kuu arooriyaa. Walaalow, haddaadan dhali lahaynba waa soco laheede. Ninkaas fii sabiillah u bixi in ummaddaas berito la aqbalo oo anfaco. Waalidtaasaan leeyahay. Arrin waxaan rabaa marka arrinka la yidhahdo qaadicu dariiqnimada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mukhaadaraadka waa saara. Arrinkaas akhyaaray, dadka Dubugal waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u sharaf badan. Khayraa siiyo sharafta Dubugal meel kasta u taalla oo maaragtay lagu mahadiyo. Dadaa soo hoyey, dadkii lahaay magacaas yaanan uga dheelin. Waxa waaye waalidkii ku dhalay oo la yiqiino wanaag lagu yiqiinay, haddaad gadaashiisa raadkiisa hadlayso, waxa waayeen waxaad ka tagtay raad xunaa uu ku reebtay waalidka. Waalidkan wax wanaagsanay noo sameeyeen. Dubugal iyo deegaanada ku xeeran sharafaa u taalla, meel kasta u taalla. Sharafta waxaan rabnaa inaan kordhino. Qaadicu dariiqnimada midda la yidhaahdo aan ka leexanno, walaalayaalo, aan suulinno. Muqaadaraadka waxa la yidhahdo wax uu taro malaha, culummada ka hadasha, wax uu taro malahan. Xooluhu kaa dhammayna, caqligu kaa dhammayna, jismigu kaa dhammayna, wejigaagu hadlayna, dadkaad ka weelgooni noqoni. Haddii Ilaahay kuuna qalbigu ku madoobayna. War Ilaahay ka cabsado, wax ma taro, wax uu taro ma jirto oon dembi iyo cadaab iyo ciqaab iyo karaamo darro adduunya uusan ahayn ma jirto wuxuu taro muqaadaraadku. Ilaahay ka cabsano, muqaadaraadka taasaan ka yeelno, aan iska dhaafno. Ninkii muqaadaraad beeca keenaya oo dadkan inuu ka gato u keenayo iyo ninkii qaadicu dariiqnimo maarata ka shaqaynaya, nima yahow, Ilaahay deegaan idin makaniyey, dad karaamo laha idinku jira, afar faatixa u mara aa idinkula marayna anaguna in Ilaahay maaragtay uu ama adduunka hadduu fidno ku wada ka qaado ama uu haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda dhibkan maaragtay uu ka leexiyo, uu uga leexiyo. Taasaan ka leeyahay. Arrinka kaleetoodaan raba inaan yidhaahdo, Sheekh Muumin aan rabaa in wax yar yidhaahdo. Adeerkay nabadoonka shiikha, khayr laa siiyo Sheekh Muumin. Hortay beesha la yidhaahdo uu nabadoonku u yahay waa nasiib badan ay heleen. Ilaahay maaragtay waa waafajiyey qof culummo ah. Haddii Ilahay kuu ron markiisa horena dacwada ka shaqey jiray, haddii Ilaahay kuu ron yahay ilaa haddeerna inuu madraso dhiso, inuu cilmi tabantaabiyo, inuu waqti ku bixiyo, ilaa iyo haddeer ku jiro. Dadka maaragtay ninkaasu nabadoon ku noqday hortay nasiibay leeyihiin inay ka faa'idaystaan la raba. Haddaan lala shaqayn oon la garab istaagin war nala qabo la dhihin, waxa waayaan asna waa daalayaa, annagana waxba kama faa'iidayno. Marka Sheekh Muumin waxaan rabnaa hal mid inaan idhaahdo: Sheekh Muuminow, reer Dubugal ka warqab, ka warhaay. Haddii Ilahay kuu ron sheikhi xagga wax marsiina arxaa caqabadoo taagan. Sheekh Muuminow, Dubugal inaad tardada labaad ka dhigto, tardaa saldhig kuu ah.
Haddii Ilahay kuu ranaya, si gaarna waa maarata adoo dadka u wada shaqeeya, si gaarna waa ugu shaqeysaa Dubugal sida labaad in ugu markaa 10 jeer aad Tardo u shaqeyso, shan jeer inaad Tardo u shaqeysaa kaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Raalli aad hadaa sheekhu diri, waa waxa weeyaan odagii dadka uu gar weynaayo oo uu gargaduudsanaan galay, raalli ha la ahaado. Intaasaan sheekha leeyahay. Waxaan rabaa mid yar inaan oo Dubugal iyo arrimaheeda ahaan rabaa inaan ka hadlo. Nimaanu meeshaan horta ku dhashay, deegaan geed meeshaana ku dhashay, meel yaraa cusub la jira. Intaan Qur-aan ku bartay ayadoo biyo lahayn oo xaaladeedu adag tahay, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo hooyaday iyo aabbahay oo waqti adag, waqti adag adag maaragtay isku dayey, meeshaas ka shaqeeyey inaan maalin faaruqin. Aabbahay in iska bugtaan oo ahaay, waxaa laga yaabaa meel maalin loo soconayo inuu garabka uga soo qaado raashiin uu iisoo qaadanayo. Runtii aaday ugu adagta inaan ka hadlo oo marka keligay usoo dhacdo waa isceli waayaa. Marka taas waa taas. Ilaahay waxaan u baryaynaa jannada, insha Allahu tacaala. Intaas kabacdi waxaan rabaa mahadcelinta labaad adeerkii Macalin Cali, khayr laa siiyo. Meeshaan waqti inagu bixiyey annagoo badan oo dhalinyaro ah. Khasaaro waxa ah marka inteenni wax lagu bixiyey nin maanta cilmi wada oo naguma jiro. Khasaaro waa inaan macalinkan jibina maaha, waalidkan inay jibinana maaha. Intiinaan hadda baranaysa marka balna bedela, khayr laa idin siiya. Intaasaan idinka rabnaa, insha Allah. Meeshaan waqti adag wax ku baran, anagu waqti adag ayaa wax ku baran. Jaanisaa hesheen, dhulkii oo deegaan ah, baraago waaweyn laga qoday, masaajid laga dhisay, ceel ka baqay, MCH leh, culummo shiikhkiina joogo ayaad hesheen. War haddaa ka faa'iidaysa weysin, wallahi bilahi talaahi, waxa tiin malexrada ka baxdeen iska dhinta, aan idinka sabraynaa. Taasaa idin leenahay. Waxa waaye Macalin Cali meeshaan waqti adag iyadoo tahay intuu ka baxay keligiis socod la tashan aad tegey, Buuliburtuu tegey, sheekhuu noo goobay, bilooyin waqtiguu ku maqnaay, soo sheekh noogadu noo keenay. Dadka reer Dubugal waxa daruufa un ka raacdaysay maahane, dad aad iyo aad uga faa'iidaystay ahayn. Anigu ardadaasaa ka mid ahaay. Wax waaye muddo 6 bilood ah cilmigaan ka faa'iiday sheikhaas, Ilaahay haddeer waa ku maaragta waa ku intifaaca. Laakiin biyo la'aan aan uga kala guurnay iyo dadkii oo maaragtay xaaladaas adkaatay. Kabacdina sheikhi waa haddana mar labaad soo laabtay, haddana biyo la'aan kaleto. Haddana maadaama sheikh uusan deegaankana uusan markaas deegaan rasmiga ku ahayn, dadkiina maalin walba kala guuraan, marxaladu waa iska adkaadeen. Sidaasaa maaragtay uu ku baaqday Macalin Cali, juhdi badan uu ku bixiyey iyo odayaasha deegaanka khayr laa siiya. Waalidiinta iyo macalimiinta iyo culummada iyo dadka deegaanka waxaan rabnaa inay diinta si gaar uga shaqeeyaan. Deegaanku biyuu idin yeeshay, intii ka shaqaysan Ilaah khayra siiyo, intii xoolaada ku bixisay khayr laa siiyo. Dad aanan tiri karnaa rabaa maaragtay inaan qalbiga ugu wada ducaysiin, lama kala kookoobi karee. Dad aad iyo aad khayrka u jecel deegaankan waqti ku bixiyaa jira, ayagaa wada matalaya. Aniga ma xabad xabaday karo, dadkaas inaan wada ducaynaa rabnaa. Aadaa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.